Inay noqoto doorasho xalaal ah oo fair ah oo cadaalad ah oo cidda xoogga badan oo dhaqaalaha haysta aan u hiilinayn ee bulshada Soomaaliyeed u hiilinaysa dhammaanteed. Waxaa caawa farxad ii ah oo sharaf ii ah oo karaamo ii ah dadkaan aad u qiimaha badan oo qiimaha badan inay maanta noo yimaadeen, ay goobjoog noo yihiin. Waxaan rabaa inaan salaamo culmaaudiinka, suldaanada, gabdhaha, wiilasha, dhammaan dadweynaha sharafta iyo karaamada badan ee Soomaaliyeed ee halkaa isugu yimid. Waxay ii tahay runtii farxad gooni ah annaga iyo ururada siyaasadda oo caawa halkan ku midoobay, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Mahadda koowaadna Ilaahay baa iska leh inaad noo imaateen ee na garab istaagteen ee aadna taageerteen. Runtii waxay noogu fadhisaa qiimo aad u badan iyo sharaf aad u weyn. Anoo ku hadlaaya ururada siyaasadda ee halkaa isugu yimid ee go'aansaday waqti dheer soo shaqaynaya kana soo shaqaynaya geedi socodka doorashada qof iyo codka ah oo ay ka horeyso doorasho deegaanka. Ilaahay ha idin sharfo, waa mahadsantihiin. Saxaafadda, dhallinyarada, adinkana waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax badan ayaan soo shaqaynay, aan ku dadaalnay sanadkii ugu dambeeyey, aan ku howlanay inaan ka shaqayno doorasho deegaanka iyo doorashada qof iyo codka ah. Ugu dambeyn waxaa la joogaa xilli gabagaba ah oo xaqiiqatan ay tahay timekii loo baahnaa in la iska bahaysto siyaasadda geedi socodka. Inkastoo ay ummadda Soomaaliyeed ay runtii ku cusub tahay, laakiin waxaan go'aansanay inaan gacmaha isqabsanno ururadeenna siyaasadda ee halkan ku bahoobay caawa oo aan iska taageerno dhaqaalaha, ololaha, aragtida, taas oo aan caawa magacaas la baxnay annagoo kala duwan, Hilaac, isbahaysiga Hilaac. Isbahaysigaa waa isbahaysi runtii aad iyo aad u nasiib badan caawa oo maaragtay daahfurkiisa tahay intaanoo dad ah oo aan aqaano qiimo leh ay fadhiyaan. Professor Salaamullah oo runtii jaaliyadda UK aan iskala soo shaqaynay oo caawana maxaa la yidhahdaa goobjoog ah ururada siyaasadda ka mid ah, Suldaan Horey oo qiimo badan oo sharaf badan oo abtigay ah iyo asxaabtiisii iyo suldaamadiisii ay garab taagan yihiin ducada iyo hambalyada iyo taageerada. Caawa waxaa aaminsanahay inaad maaragtay waxba aan maaragtay laiga hagran ee dalkan aan maaragtay insha Allahu tacaala hamigayga iyo rajadaydaba aan gaari karo haddaa idinka ay garab joogtaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo guddiga doorashooyinka. Annaga ugu dambeyn meeshaan waxaan u imaanay isbahaysi adag oo aan rajaynayn inaan ku guulaysano doorashada qof iyo codka ah. Guddiga doorashooyinka waxaan ka rabnaa, runtii way shaqeeyeen, ugu horreeya guddoomiyahooda Cabdikariin oo aad u shaqeeyey iyo guddiga runtii la shaqeeya audit iyo maaragtay mar kastaba aragtida ay noo soo bandhigaan, transparency way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan ka rabnaa doorashada qof iyo codka ah inay noqoto doorasho xalaal ah oo fair ah oo cadaalad ah oo cidda xoogga badan oo dhaqaalaha haysta aan u hiilinayn ee bulshada Soomaaliyeed u hiilinaysa dhammaanteed. Waxa aan u taageerayna waxay tahay daruufaha ummadda Soomaaliyeed haysta. Habeen hore waxaan arkayay mase xalay gabar Soomaaliyeed oo isbitaal laga xirtay oo waddada ku dhashay, cunugeediina ka dhintay. Waxaan rabnaa isbahaysiyadeenna inaan ka shaqayno, haddii Ilaah yidhaahdo, daryeelka ummadda Soomaaliyeed, dadka dhallinyarada ah, haweenka inaan garab siin doonno insha Allahu tacaala. Waxaan ka soo horjeednaa qof kasta u hiilinaysa doorasho dadban oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed rabta inay god madow ku riddo, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala.
Waxaan gelinay waqti, waxaan gelinay dhaqaalo, waxaan gelinay maskax, waxaan gelinay time. Qof kasta oo doorashadaas tiraahdaha kala wareegaa lagu samaynaana, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaalida inay cadowgeeda tahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad inaan doorashada soo socoto musuq maasuq la gelin, annagana aan u diyaarsannahay, iskana bahaysanay, caawana aa goobjoog ka tihiin. Waxaan rabnaa inaan sheegno xilliga doorashada loo asteeyey waxay ahayd 30-ka November. 30-ka November xaqiiqatan way nagu dhowdahay, laakiin waxaan rabnaa ama aan codsanaynaa, cod dheerna aan ku leenahay, idaacadahan aan marsiinaynaa in doorashadaasna looga dhigo ugu dambeyn 15-ka December. Laakiin haddii la dhaha xilligaas ha kasii dib dhacdo, waxaa imaan kara in ay habsami ama gaab siyaasadeed uu meeshaas soo galo. Marka sidaasaan ku talinaynaa. Waxaan rabnaa oo kale doorasho deegaanka inaan isugu geyno codkeenna, gacanteenna, xooggeenna. Waxa kale iyo doorashada federaalka ah waa laga heshii karaa, waana la iskaga imaan karaa, laakiin waxaan ka codsanayaa intiina meesha joogta caawo, dadkan aad u tirada badan, qof kasta inuu kaarkiisa codka qaato oo aan xoog isugu geyno doorasho deegaan inay dalkan ka dhacdo sida deegaanada kaleba ay uga dhacdo. Puntland ay uga dhacday, Hargeysa ay uga dhacday. Waa inay reerka gobolka Banaadir ay gacmahaas qabsadaan, xoogooda iyo caqligooda iyo maskaxdoodana ay isugu geedaan si ay tallaabo u gaaraan, si ay tillaabada u gaaraan doorasho qof iyo cod ah. Cid kasta oo tabasho qabta, annaga isbahaysigeenna waxaan diyaar u nahay inaan gogol dib u heshiisiina u samayn doono. Ma aaminsanin Soomaaliya inay mucaarad iyo muxaafid tahay, laakiin waxaan aaminsanahay qof kasta laxaw jeclo dalkan inuu ka hayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ururada diiwaan gashan ee siyaasadeed. Sida maarata dowladdeenu haba iska tabar xumaada xagga dhaqaalaha, in ururada siyaasadda ay helaan sida dastuurka iyo sharciga dhigaayo kab miisaaniyeed, haba u yaraada hadday rabto. Ururada diiwaan gashan oo soo shaqeeyey oo dhaqaale la'aanta ay hayso oo runtii juhdi badan soo galay inay helaan miisaaniyad, waxaana u dhigaaya ama u qeexaya dastuurkeenna sharafta badan oo ay Soomaaliya ku dhaqanto. Waxaan isleeyahay Soomaaliya inay meesha ay joogto ka tagi karto ama ay ka tillaabsan karto haddii la helo dad dhallinyaro ah iyo odayaasha iyo culummada iyo salaadiinta hadday iskaashadaan. Waxaan annaga ballan qaadaynaa dadka si dhow inaan ula shaqeyno oo niyada oo naxariis ay ku jirto oo soomaalinimo leh, annagoo cidna aan u danaynaynin. Waxaan ka soo horjeednaa cid kasta oo maqaanka Soomaaliya hoos u dhigaysa. Waxaan ognahay waddankeenna inuu rajaystay ama haweystay shidaal in loo qodo ummadda Soomaaliyeed. Shidaalkaasayta qoditaankooda waxaa marka hore nalagu tijaabinayaa inaan sidaa isku dooranno, ayna doorashadaasi aysan naga noqonin mid mugdi ku jirta. Dhammaanteena nalaga rabo inaan goobjoog u ahaano. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyay intaan ummaddii kasoo maaragtay meeshaan isugu timid oo runtii sharafkooda iyo karaamadooda leh, waqtigooda iyo timekooda runtii na soo siiyey. Waxaan rabnaa inaan idin dhahno jazaaka Allah khayr. Dalka wuxuu aadayaa doorasho, aan ka wada shaqayno. Waa mahadsantihiin. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.